Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qaaliga, waa idin salaama mar kale, isku soo noqod wanaagsan. Videogeyni waxa weeyaan daily analyska oo aan muddooyinkan soo yaro gelinin, mashquulo badan oo iska jiray aaweed, oo aan dib u bilaabayno insha Allah daily analyze. Maalin walba suuqa yacni early morning soo gelin doono waxyaabaha laga fili doono insha Allah. Maanta oo ay tahay taariikhdu 7 May, 7 May, maalinta toddobaad ee bisha May. Horta fundamentally suuqa waxyaabaha ka jiro, fundamentally haddaan ku horumarno, fundamentaliga waxaa ugu muhiimsan FOMC ama rateka lacagta USD da oo soo bixi doono maanta, oo aad iyo aad u ah news muhiim u ah, laakiin sida la filaayo inaan waxba laga bedelin rateka oo 4.5 kiisii lagu hold gareeyo ayaa macquula. So marka taasi marka xoogaa yar waxay ku yeelan kartaa dhaqaaqii suuqa, impact way ku yeelan kartaa. Wax kale oo hadda newsa oo sidaas si weyn waxaa soo baxo kale NZD, ayadana ratekeeda, employmentgeeda aan dhaho. Okay, chartka markaan fiirino, okay, chartka markaan fiirino, gold waaye. Gold dailyga, gold sidaa ujeedno dailyga wuxuu sameeyey support halkaan ka samaystay labada maalin hadda aan soo dhaafnay, Monday iyo Thursday, Isniintii iyo Talaadadii. Wuxuu soo sameeyey highgan nadiifka uu soo sameeyey, dhaqaaq nadiif oo high soo sameeyey. So candleka marka maanta we don't know in uu highga wick fillka soo sameyn doono asigana, iyo awoodda uu wick fillka kusoo sameynayo xilliga ay imaan doonto, ma xilliga newska imaan doonto ama ka hor imaan doonta, we don't know. So marka okay, 4 hourka haddaan fiirino, iyaan videoga uusan na sii dheeraanin, waxaan rabnaa inaan dedejino. 4 hourka oo kale markaan fiirino, high nadiif uu sameeyey, highadan oo dhan wuu jebiyey. So marka uptrend camal ayaa halkaa ka muuqda. This waa pullback. So marka inuu halkaa soo buuxin doono ayay u eg tahay insha Allah. Hadda halkan wuxuu ka abuurayaa suuqu some support camal, so rejection soo qaatay. Okay, 1 hourka oo kale markaan fiirino, supportigi waa clean support nadiif oo halkaa suuqa ka abuuray. Okay, support main supportiga halkaa waay. So marka resistancega inoogu dhow 1 hourka markaan dhahno na waa halkan oo suuqa hadda uu leeyahay. Okay, 30 minute markaan fiirino, sidoo kale halkan waa supportka recentiga ah, halkaana waa resistancega recentiga ah. So marka intaa wixii ka hoos, intaa wixii udhexeeyo waxay u eg tahay inay iska tahay area ranging area ah ayay u eg tahay. So waynu sugaynaa insha Allah wixii form uu la yimaado, laakiin even 15 minute-ka areadan waxay u eg tahay area ranging ah. Marka gold areadan waxaan leenahay waa ranging area, waa aadaan iskaga ilaalinaynaa ilaa inaan structure fiican ka aragna mahane. Inta ka horeysa waxaan sugaynaa inuu jebiyo highgan oo soo buuxiyo highgaas, dib ugu noqdo, iyo inuu lowgan soo jebiyo oo kusoo noqdo areadan impulsiga uu ka jiro oo shalay dhaqaaqa uu ka sameeyey, inuu dib ugu soo noqdo. Labada mid insha Allah. Okay, lacagta inoogu xigta waa GU. GU shalay halkan tradean ka qaadanay London, trade nadiif uu ahaa, ilaa dhaqaaq nadiif shalay sameeyo, high nadiifa. Marka waxaan kusoo bilaabeynaa dailyga GU. GU dailygeedu waxa waa some consolidation camal ku jira, balse labadii maalin u dambeysay wuxuu sameeyey highgan oo bullish oo ahaa, laakiin overall qaab wuxuu u dhaqaaqayaa dailyga ranging camala. 4 hourka markaa fiirinana, rangingan way ka muuqataa oo suuqu yani jiha toosa ma laha. Halkan waxaa ka haysta support adag, halkaana resistance ayaa ka haysta. Okay, shalay markaa supportkan suuqa ka kacay, high uu sameeyey. Hadda marka areadani waa area oo break and retestia, inuu suuqa break and retestia kusoo noqdo ayuu. Wickskan way soo gaareen, balse si toosa uma soo noqon suuqa. So halka hadduu support ka abuuro, maybe inuu highgan ku noqdo ama highga oo lasoo fill gareeyo oo si toos oo halkaa u tago oo macquul insha Allah. Marka haddaan usii degno hoos oo 1 hourka oo kale aan usii degno, 1 hourka waxaa inooga muuqata Suuqa halkan inuu ka samaystay support. Okay, support halkan waxaan leenahay waa support, halkanna waa resistance areadan. Suuqa marka halkan wuxuu ugu socdaa, sidaan sheegnay, qaab yacni down trend ku socdaa, balse pullback ay u eg tahay down trendkan. Marka waxaynu sugaynaa in structurekan la jebiyo. Halkan waa structureka u dambeeyey ee suuqa uu sameeyo, resistancega u dambeeyey suuqa uu sameeyo waa 1 hourka. 30 minute hadaa u degnan sidoo kale way caddahay inay tahay halkan resistancega u dambeeyey, halkan ay tahay supportiga suuqa. So marka ranging waa areadan, waa iska caddahay. Waxaan sugaynaa marka inuu structureka la jebiyo, retest la helo, kadibna suuqa halkaasi confirmation laga sii raadsado insha Allah. Resistance my resistance. Marka GU warkeedu sidaas ku cad yahay. Waxaan sugaynaa ilaa openingka inay bal dhaqaaq nadiifa ama entry nadiif ayna siiso. Inta ka horeysa ranging ay ku dhex jirtaa. Okay, waan ka gudbaynaa GU, waxaan fiirinaynaa Euro USD. Okay, dailyga Euro USD. Euro USD dailygeedu some pullback camal ayuu soo wadaa, maadaama dhaqaaqa xoogga leh uu sameeyey oo highga. Laakiin shalay halkan supportigan wuxuu ka qaatay candleka awood xoog leh, candle momentum ayaa shalay inoo xirmay. So marka ma garanayno maanta inuu resistance soo abuuran doono candlekan, inuu highgan sii soo test gareyn doono, ma garanayo. Laakiin shalay candleka xirmay candle wuxuu ahaa supportiga ka kacay ee dailyga ee ah candle yacni momentum ah. Even markaa fiiriso candlekii ka horreeyey ee Mondayga, yacni banaanka ayuu uga xirmay. Taas waxay muujinaysaa inuu awood leeyihiin bullishka. Okay, 4 hourka oo kale markaa fiirino, 4 hourka some double, yani double top halkan, double bottom halkan ka sameeyey, high uu sameeyey. So pullback hadda ee suuqu wadaa, and then insha Allah waxaan rajeyneynaa inuu, okay, waxaan rajeyneynaa inuu sii socon doono. Okay, waxaan tegaynaa marka 1 hourka. 1 hour clear waayo. Suuq halkan wuxuu ka samaystay support adag oo too much rejection leh. Okay, analyze kuma adka, adiga ha isku adkaynin. Suuq marka aad iyo aad ayay macquul u tahay, probabilitygeed u sarreysa inuu highgan soo test gareeyo haddii wax kale uusan damacsanayn. Okay, 30 minutka laakiin markaa imaano, rejectioniskii xoogaa some structures isku bedeleen, some structures isku bedeleen, balse waxaa aad clear u ah 1 hourka. Okay, halkan marka waxaa noogu muhiimsan waxa weeyaan inaan halkan resistancegeena ka calaameysano sida ugu quruxda badan, oo in halkaa resistancegeena ka calaameysano, halkaana aynu dhahno waa supportkeena, maadaama 30 minutka aynu ka saxayno. Okay, intaan ranging aan qaadano. So marka suuqa hadda uu banaanka uu ku xirmay candlekan, retest ha soo sameeyo, maybe marka in uu highga lasoo fill gareeyo insha Allah, haddii retest fiican uu soo sameeyo suuqa. Xilligii volume-ku bilaabanayay pre Londonkii waxaa ka dhiman less than 30 minutes insha Allah. Marka candle momentum waa u dhacay, candlekan pullback inuu noqdo kadib markii la pass gareynayo areadan waa high probability inuu soo buuxiyo areas. Okay, iyaynaan kusii dheeraan, hore aan usii soconayna oo GJ. Okay, GJ dailygeeda haddaanu fiirino. Okay, GJ dailygeedu waa somehow wax pullback camal oo structure ahaan uu sameynayay, balse markaan soo zoom garayno maalmihii u dambeeyey, Fridaygii, Mondaygii iyo sell xoog leh ayuu soo sameeyey suuqa maanta. Laakiin candlekii sidoo ku furmay, awoodda ku furmay ku oo yacni bullish ayuu wadaa. We don't know, almost candlekii waxaa ka dhiman in la pass gareeyo wax aad u yar. Maybe maanta inay bullishka awood leeyihiin, laakiin maalmahan waxaan kusoo soconay trend, down trend ah. 4 hourka sidaa ujeedaan waa down trend already, wuxuu soo buuxiyey suuqa supportigan uu area supportiga kusoo noqday. Marka hadda sidaasuu waxaan awoodda halkaa uga qaatay. Okay, halkaa markaa fiirino marka waxaa ka muuqata some momentum, awood oo ku kacay suuqa, retest. Hadda halkan wuxuu ka samaystay support, so areadan waa resistance adag.
We don't know. Structureka markuu sidaan oo kale kaa noqdo, waxaa muhiima inaa halkan calaamaysato inay tahay hota resistance. Okay, already hadda suuqa wuxuu joogaa resistance area. Maadaama resistance area uu joogo, waxaa sugaysaa in area resistance la jebiyo oo breaking dhaco, high suuq sameeya, retest kusoo sameeya sugaysaa. Laakiin breaking ina halkaa ka qaadato xoogaa yar, waxaa laga yaabaa inuu suuqu some liquidity uu soo qaadanayo, waxyaabahaas ku dhex dhacdo. So laakiin hadda 30 minute imaano kale, intradayga areada hadda waxaan uga jeednaa inuu suuqu high halkan dholo high sameeyey, pullback, high kale, some pullback, maybe high kale, saas kusii socdo. Marka haddii support area laga helo kale, waa laga yaabaa in laga faa'iidaysto, laakiin still hadda wax support ah ma sameynin 30 minute-ka. Marka take care. Yani taa waxay muujinaysaa in areadan resistancega suuqa uu kasoo jawaabay, pullback kasoo qaatay. Hadduu support sameeyo with volume leh, waxay muujinaysaa in resistancegan la jebin doono oo suuqu uu highga kale ku noqon doono, highyadan kale, wick fillkan kale ay soo buuxin doono u badan tahay. Marka waa probability nadiifa markaas, insha Allah, intii ka horeysa. Laakiin waxaynu sugaynaa suuqa inuu intaan wuu ku bilay garayn karaa, yani rangena ku dhex gali karaa. Marka take care, insha Allah. UJ aan u imaaneynaa. UJ lacagta loo yaqaano euro USD JPY, dailygeedu haddaan fiirino, dailygeed sidoo kale iyaduna sell xoog leh ayay kusoo jirtay. Targetkan weli waxbaa ka dhiman, ma soo gaarin. So we don't know maanta meeshaan ma support ka samaysan doontaa. 4 hourka waa ujeedaa, waa downtrend toosa. Okay, some pullback ay u eg tahay, maadaama low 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 halkaa laga soo sameeyey, pullback uu egyahay 4 hourka lugta dhaqaaqan hadda socda. Aha, aan usii degno lower time frame. Marka lower time frame haddaa usii degto, waxaa kaa hor imaanaya kow inuu suuqu joogo area resistance area. Most recent recentiga ugu dambeeyey ee supportkana halkan ay tahay ee suuqa uu samaysto. Okay, maxaa sugaysaa? In suuqu uu jebiyo resistancega, pullback aada hesho, kadibna highga lagu noqdo, ama suuqa uu soo samaysto. 30 minute aan tagno hota, one hourkaan joognaa. Okay, 30 minute markaa imaanaya, this clean nadiifa wahay. Suuqana wuxuu ku socdaa qaab yani pullback, yani uptrend camal ah, because dhaqaaq xoog halkan ka sameeyey, halkan support adagoo ka samaystay, dhaqaaqu sameeyey. Maybe haddii area support laga helo inuu sii dhaqaaqo, uu soo buuxiyo these gaps, gapskan imbalancega halkan ka jiro kale, inuu suuq kusoo noqdo laga yaabo. Marka ishaan ku haynayna, insha Allah, lacagta loo yaqaano UJ inay dhaqaaqaasi sameyso London. Haddii support nadiif halkan ka sameyso, waa la jebin doonaa, maadaama si hadda uu suuq kasoo jawaabay resistancegan, pullback kasoo qaatay. Hadduu kuu sameeyo support confirmationkiisi leh with volume, that means this resistance waa la jebin karaa markaas, insha Allah. So marka intaasay ku eg tahay daily analysekeni pairskii aan ugu talagalnay inaan ku analyze garayno. Take care, insha Allah. Waan soo post garayn doonaa maalin walba pre London videogan waan soo dhigi doonaa YouTube, insha Allah. Halkaa kala socon doontaan sida suuqa aan maanta ka filayno iyo chanceyada inuu bixiyo London iyo NY laga filayo, insha Allah. So take care, insha Allah. Isla socod wanaagsan dualid.